Horyaalka Talyaaniga ayaa dib ugu soo laabanaya halka ugu sarreeya laga daawado marka la joogo Bariga Afrika, Waqooyiga Afrika iyo waddamada dhaca Carabta. Haddii aad ku xidhan tahay beIN, waxaa laga yaabaa inaad imika daawato mid ka mid a horyaalada ugu fiican qaaradda Yurub, waa horyaalka dalka Talyaaniga oo sanadadii ugu dambeeyey aan ka baxaynin meel toos oo looga daawado marka laga reebo goobaha online-ka ee sida internetada ee sida rasmiga ah looga daawado. Horyaalka Talyaaniga sanadadii ugu dambeeyey kamuu baxaynin meel la yidhaahdo beIN. beIN waa jananka ugu weyn ee bixiya adeegyada marka la joogo Bariga Africa oo dhulka Soomaalidu ku jirto iyo wadamada Carabta. Hadda waxaa la leeyahay heshiis ayaa dhow ay wadagelayaan beIN Sport iyo xidhiidhka kubadda cagta Talyaaniga, taasoo la leeyahay waxaa qarka u saaran yahay in beIN Sport laga daawado horyaalka Talyaaniga. Horyaalka Talyaanigu sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan markaad ka eegto dhanka kooxaha isku jooga. Sanadadii ugu dambeeyey horyaalka Talyaanigu, inkastoo qiimo dhaha ciyaartoyda iyo dhaqaaluhu ay hoos u dhacayeen, haddana wuxuu ka mid ahaa horyaalada ugu fiican markaad eegto kooxaha ku tartamayey shantii sane ugu dambeeyey. Bal fiirso, shantii sane ugu dambeeyey afar kooxood oo Talyaaniga ayaa kala qaaday, halka horyaalada kale aad moodo in hadda la kala tegay. 10kii sane ugu dambeeyey ee La Liga, Barcelona iyo Real Madrid sagaal ka mid a ayay ku guuleysteen, halka hal ka mid a ay ku guuleysatay kooxda Atletico Madrid. Ceeb ayaa ka dhacday horyaalka Premier League oo ah kan ugu fiican dunida marka la eegayo tarta ciyaartoy ahaan iyo dhaqaale ahaanba. 10kii sane ugu dambeeyey Manchester City ayaa noqon karta kooxda ugu badan. Haddii si kale loo dhigo, toddobadii sideedii sane ugu dambeeyey lix jeer ayay qaaday, afar jeer oo isku xiga Pep Guardiola horyaalka sida doona ayuu ka yeelay. Bundesligaha Jarmalka aan soo hadal qaadin, kaas 11 jeer oo xidhiidha Bayern ayaa ku guuleysatay. Sanadkan Bayer Leverkusen ayaa ka dhex gashay. Bal Talyaaniga eeg daawashadiisu say caqiiba u ahayd iyo say hadda noqotay. Shantii sane ugu dambeeyey afar kooxood ayaa ku kala guuleystay. Inter Milan ayaa ah kooxda ugu adag oo laba jeer ku guuleysatay. Napolitanku mar ayay ku guuleysteen. Kooxda AC Milan hal mar ayay ku guuleysatay. Juventus oo horyaalka mar iska haysatayna hal mar ayay ku guuleysatay. Intaasi kadib dhaleecaynta loo jeediyey beIN ayaa keentay in telefishinkani uu isku noqdo, taasoo keentay Naasir Al Khaliifa uu si deg dega ula xidhiidho xidhiidhka kubadda cagta Talyaaniga. Markaasi kadib Naasir Al Khaliifa iyo taageerayaasha ayaa ishor fadhiistay, iyagoo sheegay in beIN Sport looga baahan yahay inay horyaalka Talyaaniga keento. Talyaanigu wuxuu ka mid yahay horyaalada ugu adag haddadan. Kooxda Atalanta ayaa hogaaminaysa kaalinta labaad, Inter Milan ayaa ku jirta, Napolitanka oo Conte hogaaminaya cirka ayay maraysaa, Juventus iyo Thiago Motta meel fiican ayay marayaan, Milan oo macallin cusub yeelatayna tartanka horyaalka weli qayb ayay ka tahay. Hadda waynu daawan karnaa ayaa la leeyahay maalmaha soo socda inaynu ku daawano channelka aad ka daawato horyaalka Talyaaniga. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.